وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين. فقد كذبوا بالحق لما جاءنا ملكا لقضي الأمر ثم لا ينظرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما ينبغي لجلال وجهه وعظمة سلطانه، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. بإذن الله تبارك وتعالى تفسير caawa wuxuu ka bilaaban doonaa Suuratu Alancaam. Suuraddan Suuratu Alancaam la yidhaahdo waa makiya, inkastoo qaar mufasiriinta dhowr aayadood ay ka reebaan oo ashyaa la xaaraameeyey ka hadlayo, ay leeyihiin xilligii Madiinay soo degeen, inay iyadoo ay gelbinayaan 70,000 oo malag ay soo degtay, iyadoo markaas si jumla u soo degtay, sida Imaam Xaakim iyo weriyey mustadrigiisa, isagoo leh saxiixun calaa shardi sheikhayn, waa xadiis calaa shardi Muslim, de Muslim shardigiisa oo xadiista u dejiyey buu xadiisku saxiix ku yahay uu leeyahay, wajiyaal daciifan oo kusoo arooray. Marka suuraddani waa suura Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku bilaabay xamdigiisa. Marka waxay ka hadlaysaa, maadaama ay Maka kusoo degtay, towxiidka iyo isu soo bixinta aakhiro iyo dooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala xujada uu hordhigayo kufaarta, arrimaha Ilaahay ku tusinaya awooddiisa subxaanahu wa tacaala iyo si wax u abuuray bay suuraddu ka hadlaysa. Marka wuxuu Ilaahay kusoo gebagabeeyey: ina rabbaka la sariicu lciqaabi wa inahu lagafuuru raxiim. Ilahay waa ka ciqaabkiisu deg deg badan yaho, dembigana dhaaf. Allah subxaanahu wa tacaala waxay ka mid tahay suuraddani suurado dhowra oo Ilaahay xamdigiisa uu ku bilaabay. Yaa garanaya intay yihiin tiradooda? Shan suuradood, maasha Allah, baaraka Allah fiik. Waa tiri mid waa iyada kow, Faadir labo, ya Alxamdu, haye haye, Kahfka, maasha Allah, kaayar baa sheegay, Allah ku barakay. Waa shantaas suuradood buu Ilahay wuxuu ku bilaabay xamdigiisa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku mahadiyey suuradaha naftiisa sharafta leh. Mar wuxuu ku mahadinayaa alxamdu lilah aladii khalaqa asamaawaati waalard. Mar wuxuu ku mahadinayaa alxamdu lilaahi faatiri samaawaat. Mar wuxuu ku mahadinaya Ilahay samadii arlada abuuray. Mar wuxuu ku mahadinayaa alxamdu lilahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaab. Ilaah baa mahadda kitaabkiisa kusoo dejiyey Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Mar alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa arrimo cajabahoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu naftiisa ku mahadiyey khalaa'iqda iyo ashyaada uu abuuray, kutubta uu soo dejiyey, wamaa ilaa dalik. Marka meelo kale oo Ilaahay suuradaha dhexdooda uu kaga hadlay xamdigiisa way tahay, way jirtaa, sida isaga oo ku mahadiyey naftiisa inuu daalimiinta rogay: faqudica daabiru lqowmi aladiina dalamuu walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allah subxaanahu wa tacaala waxaa kale oo suuradaha qaarkood uu ku mahadinayaa inuu wax wanaagsan oo kasta adduunyadan la keenay isagu mahaddeeda leeyahay, waxaa aakhire lagu bixiyeyna mahaddeeda uu leeyahay, aakhire wanaagga uu muminiinta siin doono. Marka suuradda Allah wuxuu ku bilaabay xamdigiisa. Xamdiguna fawaa'id fara badan buu leeyahay.
Mahadda Ilaahay la mahadiyo. In Allaha la yardaa can ilcabdi an ya'kala alakla oo yashraba sharba fayaxmadhu caleyh. Ilahay waxaa addoonka kaga raalli noqdaa inuu wax cuno oo wax cabo, dabeedna alxamdu lilah uu yidhaah. Marka Ilaahay ku mahadiyo subxaanahu wa tacaala. Mahadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala, xamdiga Ilaahay gaar buu u leeyahay, laakiin shukriga waa lala wadaagaa bay yidhahaan. Laakiin kelmadda xamdigu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa khaas u leh. Saa daraaddeed isaga unbaa mutaystay xamdiga, laakiin shukriga waa lala wadaagaayo. An ishkur lii waliwaalideyka, marka Allah leeyahay aniga labadayda labada waalidii aniga mahad, waxaa Ilaahay u jeedaa subxaana wa tacaala labadaada waalid ee u ducee, u shaqee, raalligeli, wamaa ilaa dalik. Saasaa marka alxamdu lilaahi aladii khalaqa asamaawaati walard Ilaahay taasuu ku bilaabay. Marka Faatixada oo kale waa acdamu suura fi kitaab illah, Ilahay kitaabkiisa suuradda ugu weyn. Marka saa daraaddeed oo xamdigaa Ilaahay ku bilaabay arrimaha ay ku mutaysatay bay ka mid. Marka Allah subxaanahu wa tacaala xamdigan uu ku bilaabay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Xadiiskuna waa kii ahaa nebigu sal alla alayh wasalam: alxamdu lilah, subxaana Allahi walxamdu lilah tamla'ani oo tamla'u kulu waaxidatin minhuma maa bayna asamaai walard. Alxamdu lilahi, subxaana Allahi, alxamdu lilah waxay buuxiyaan samadii arlada inta u dhaxaysa, mid waliba gaarkeeda ama labadooda la isku daray. Marka arrimaha faa'iidada badan bay ku jirtaa xamdiga Ilaahay la mahadiyo. Saasuu marka Allah subxaanahu wa tacaala bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, mahad Ilaahay baa iska leh, alladii Ilaahay baa mahadleh, khalaqa abuuray, asamaawaati samooyinkiyo, waalarda arlada, wa jacala abuuray, addulumaati mugdiyaalaha iyo wanuura nuur. Uma aladiina, uma dabeed aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, birabbihim Rabbigood bay yacdiluuna, mid iyo wax ay la simaan bay u samaynayaan, cid kale ay Ilaahay la simayaan. Huwa aladii khalaqakum, markaasuu Allah istacriifiyo, Ilaah mahaddan mutaystay. Huwa aladii waa Ilaahii khalaqa abuuray, khalaqakum idin abuuray, min diinin dhoobo xaggeed buu idinka abuuray. Uma dabeedna qadaa wuu xukmiyey, ajalan ajal buu idin xukmiyey aad ku dhimanaysaan. Wa ajalun ajal oo cindahu, wa ajalun ajaloo musaman la magacaabayna cindahu agtiisa ahaa. Uma dabeed antum idinku tamtaruunahu, tamtaruuna Allah, Ilahay waad ka shakiyaysaa. Ilaahi subxaanahu wa tacaala naftiisu ku mahadinayaa inuu yahay Ilaahii samadii arlada abuuray, samooyinka toddobada ah. Dhulalkuna waa toddoba, laakiin waxay yidhaahdaan dhulalkiina waxa weye mid unbaa inta badan laga soo qaadaa, samooyinkiina samooyinkii oo dhan baa la sheegay. Marka toddobada samo, laakiin dhulalkuna waa la mid, wa min alardi mislahun. Marka wajacala dulumaati wannuur, waxay yidhahdaan marka halkan qaar waxay leeyihiin dulumaadkiiyo nuurka waxaa looga jeedaa iimaanka iyo gaalnimada, laakiin waxaad moodaa inay ka waasacsan tahay oo mugdiyo wixii ah oo dhan, ama gaalnima ha ku jirto ama ha ahaato wax madow, habeenka mugdigiisa, mugdiga gaalnimada, mugdiga dunuubta, isku wadada, mugdiga badaha, mugdiga guryaha dhexdooda, mugdi. Markaa dulumaad oo dhan Ilaahay baa abuuray. Nuurkii oo markaa nuur qura laga dhigay, laakiin isna jamac oo kale ahna waa la abuurayoo Ilaahay subxaana wa tacaala nuurarkii oo dhan isaga abuuray, oo samadii arlada iyo waxa u dhexeeyaba abuuray, ama samooyinkii iyo arlooyinka oo dhan iyo wixii u dhexeeya ayay waxay u samaynayaan waxay la simaan oo balaayo ay la simeen, asnaam iyo qurun iyo waxay samaysteen bay keenayaan. Allah markaa haddana dadkii uu soo jeestay wuxuu waa Ilaahii idinka idin abuuray min tiin, dhoobuu idinka abuuray, asalkiinnii ee ayuu dhoobo idinka keenayoo aabbihiin Aadam buu dhoobo ka abuuray, asalkiinu halkaasuu ka yimi. Dabeed markuu halkaa idinka abuurayna wuxuu xukmiyey ajal. Ajashaas waa muddo aad dhimanaysaan buu idiin sameeyey, ama bani aadamkuba maray dhammaanayaan buu abuuray. Waa ajalun musaman cindahu, ajal kale oo agtiisa ah waa qiyaamihii buu sameeyey. Uma antum tamtaruun. Marka Ilaahay dhoobada idinka abuuray oo dhoobo idinka haysiiyo, markii dambena sidaa idiin hagaajiyey oo nafta idin geliyey baad ka shakiyaysaa ilaahnimadiisa iyo si wax u soo celinaya iyo inuu mar dambe idinsoo noolayn kara iyo baad ka shakiyaysaa.
Uga shakiyaysa? Markii hore dhoobu idinka keen, marka dambena manibu idinka abuuray asalka intiinii dambe, wixii asalka Aadam, Nabiyullaahi Aadam bilowgiisii mooye. Marka maxaa uga shakiyaysaan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu mar dambe idin soo noolayn karo hadduuba dhoobo idinka abuuray? Alxamdu lilah, mahadi, alxamdu mahadi lilaahi allay u ahaa, alladii Ilaahay bay mahadi u ahaatay, khalaqa abuuray, asamaawaati samooyinkiiyo, waalarda dhulkii dhulalkii oo kale. Qaar baa waxay leeyihin wanuura, nuurkii mid quraa laga dhigay, dhulalkiina mid keliya. Samooyinkii waa la badiyey, dulumaadkiina waa la badiyey. Saa daraaddeed arlooyinkuna oo arlooyinkii oo dhan baa loo jeedaa bay yidhaahdeen. Marka dhul uun hadda mid quraa layihi walard. Wajacala wuu yeelay adulumaati mugdiyaale iyo wanuura. Jacaladaa markaa bimacnaa khalaqa bay ku tafsiireen mufasiriinta qaarkood, waana sax oo Ilaahay wuu abuuray, saasay sax. Uma dabeed aladiina kuwii kafaruu gaaloobay birabbihim Rabbigood bay yacdiluuna, masiil iyo tusaale iyo wax u dhigma ayay samaynayaan, cid kale ay la simayaan. Huwa aladii huwa isagoo Allahi alladii Ilaahay waa Ilaahay weeye khalaqakum idinka abuuray min diini dhoobo oo asalkiinii dhoobo ka keenay. Uma dabeedna qadaa wuxuu xukmiyey ajalan muddo aad ku dhimanaysa, wa ajalun musaman, wa ajalun muddo oo musaman la magacaabayna cindahu agtiisa ay ahaatay, waa qiyaamihi. Uma dabeedna antum idinku tamtaruuna waad ka shakiyaysaan qiyaamihii baad ka shakiyaysaan, ama Ilaahay baad ka shakiyaysaan, ama qiyaamihii baad ka shakiyaysaan ama inuu qiyaama dhacayaad la yaabaysaan, asalkiiniina dhoobaad ka timaad. Wa huwa Allahu fi samaawaati wa fi lard. Wa huwa Allahu Ilaahay waxa weeye fi samaawaati walard, yacni waa Ilaaha og fi samaawaati samooyinka wax dhexdoodiiyo wa fil ardi waxa dhulka dhexdiisa. Yaclamu wuu ogyahay sirakum sirtiin iyo wa jahrakum waxaad muujinaysaan, wa yaclamu wuu ogyahay maa tagsibuuna waxaad kasbanaysaan oo ka shaqaynaysaan. Halkan wahuwa Allahu fi samaawaat. Marka halkan qaar baa waxay leeyihiin wahuwa Allaahu Ilaahay almutasarifu waa Ilaahay xukumaya, maamulaya, ama almaalik fi samaawaati wa fi lard, saasay qaar ku tafsiir samooyinkii arlada Ilaahay maamulayay. Marka halkaas fiida bimacnaa waxaa loola jeedaa waa Ilaahay mutasarifka ku ahaa oo maamulanayay samooyinkii arlada. Qaar kale waxay leeyahaan wahuwa Allaahu Ilaahay yaclamu wuu ogyahay sirakum sirtiin iyo wa jahrakum waxaad muujisanaysaan oo fi samaawaati samooyinka dhexdooda ahaaday oo fil ardi arlada dhexdeeda, wa yaclamu ogyahay maa tagsibuun waxaad kasbanaysaa. Oo haddii la yidhahdo Ilaahay samadii arladii dhexdooduu joogaan, cilmi mooyaane Ilaahay daatadiisu ma joogto. Daatada Allah Ilaahay waa ka dhex baxsan yahay oo de aayado kale aad beeninaysa. Marka Qur-aanka waa laysu waafajinaya. Aayado kale aad beeninaysaayo, axaadiis baad beeninaysaayo, Ilaahay inuu kor jiro waa la wada ogyahay. Markaad Ilaahay baryayso gacmaha hoos u dhigi maysa, cirkaad u taagaysa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu kor jiro, Qur-aankii kor baa laga soo dejiyey, Ilahay xaggiisaa laga keenay. Lix toddoba aayadood miyaa meelahaas Qur-aanka Ilahay wuxuu kaga warramayaa inuu Alraxmaanu cala alcarshi istawa, inuu Ilaahay kor jiro. Saa daraaddeed addoomihiisa inuusan ku dhex jirin. Qofkii is yidhaahda la dagaalan Ilaahay inuu kor jiro, caqli ahaanna sax uma aha, caqli ahaan sax uma aha, oo Ilaahay de waa la arkaya. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waa la arkayaa, daatuu sheegtay, naf buu sheegtay, waa inagii soo maray. Marka haddii intuba ay jiraan, waxaa weeye waa rasuulkeena kor baa la fuushiyo, toddobada samo Sidratulmuntaha baa la geeyey. Maxaa kor lagala doonaya? Dee Ilaahay subxaana wa tacaala baa u yeedhay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka saas in la rumeeyo waa waajib. Halkan marka waxay u baahanaysaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala saasaa sax oo in cilmiga Ilaahay baa samooyinkii arlada dhexdooda ahaaday baa sax. Wa huwa Allaahu Ilaahay yaclamu wuu og yahay sirakum sirtiin iyo wa jahrakum waxaad muujisanaysaano fi samaawaati samooyinka dhexdooda ahaaday oo fil ardi arlada dhexdeeda, waa sax. Marka ojaar iyo majruurkan inta badan waaba la iska ta'akhuriyaa, dib baa loo dhigay. Wayaclamu wuu og yahay maa tagsibuuna waxaad kasbanaysaa, saasaa sax. Samadii arlada waxa dhexdooda ka warhayaa, aayadaha inta dambana cilmi bay sheegeen, aayadda inteeda dambaan leeyahay. Saa daraaddeed cilmiga Ilaahay baa samadii arlada dhexdooda ahaaday. Huwa Allaahu alle fi samaawaati, yani yaclamu wuu ogyahay sirakum sirtiin Oo waxaad qarinaysaan iyo wajahrakum waxaad muujinaysaano fi samaawaati samooyinka dhexdooda ahaaday walardi arlada. Wayaclamu ogyahay maa taksibuuna waxaad kasbanaysaan. Waxaa kaloo wahuwa Allaahu Ilaahay almacbuudu bay qaar ku tafsiireen, waa kuwa ka lagu caabudo fi samaawaati samooyinka dhexdooda iyo walardi arlada. Marka ixtimaalaadka tafaasiirta tan baad moodaa cilmiga ah inay ka fiican tahay in la yidhahdo wuu og yahay samadii arlada waxa dhexdooda waxaad muujisanaysaan iyo waxaad qarinaysaan. Wayaclamu maa taksibuun, waxaad kasbanaysaan wuu og. Wamaa ta'tiihim min aayatin min aayaati rabbihim. Allah subxaana wa tacaala wuxuu ka warramayaa kuwii kufaarta ahaa markii loola yimaado calaamaad ee diinta Ilaahay caddaynaya, Nebi Maxamed nebinimadiisa caddaynaya, inay beeninaya. Wamaa ta'tiihim ulama imanaysa Nebi Maxamed oo min aayatin aayad calaamad oo min aayaati calaamaadka ka mida rabbihim Rabbigood, ilaa haddii aad ula timaado kaanuu waxay ahaadeen canha xaggeeda mucridiina kuwa ka jeesta. Faqad xaqiiqiya kadabuu way beeniyeen bilxaqi qur-aankii lamaa markii jaa'ahum iyaga ugu yimi. Fasawfa mar dambe ayaa ya'tiihim iyaga waxa u iman doona ambaa'u maa ambaa'u warkii maa midkii kaanuu ay ahaayeen bihi isaga yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa. Marka qur-aankan ay ku jeesjeesayaan wuxuu sheegi doono baa u iman doona. Alam yarow miyaanay arag kama ahlaknaa miyayan ogaanin aragu hadda uma suuroobayo may arag. Alam yarow miyayan ogaanin kama ahlaknaa intaanu halaajinay min qablihim iyaga hortooda min qarnin qarni iyo waqti dadkaa joogay oo makannaahum aanu makanisiinay fil ardi dhulka dhexdiisa aanu haleelsiino siinay maa shay lam numakin aanaan haleelsiinin lakum idinka ayuha alkufaaru gaal. Wa arsalnaa waanu dirnay asamaa samadii calayhim korkooda kuwa aanu rognay midraaran xaala kownihaa midraar, iyadoo oo waxa weeye darar badan oo soo noqonoqonaysa mar walba ay dararayso samadii ay waxa weeye roob keenayso. Wajacalnaa waanu yeelay al anhaara webiyaal tajri mid rooraysa min taxtihim iyaga hoostooda. Fa ahlaknaahum waanu halaajinay bidunuubihim dembiyaashooda sababtood bisababi dunuubi. Wa ansha'naa waanu dhalinay min bacdihim iyaga dabadood qarnan qarni aakhariina kale, yacni quruunan aakhariin bay aayadaha qarshe. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramayaa aayaadka marka loo keeno iyo wax tusinaya nebinimadaada Nebi Maxamedow inay beeninayeen. Oo waxay beeniyeen aayaadka haddaynu ka dhigno calaamaadka iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamaru wain yarow aayatan yucriduu wayaquuluu sixrun mustamir. Marka waxay ka dhigayaan inay yidhahaan waaba sixir markii dayaxa la kala dilaayo. Markaasuu Allah leeyahay haddii ay calaamaadkii beeniyeen, mid kaloo ka weyn bay beeniyeen, qur-aankii oo xaqo ay arkaan oo marka lagu dul akriyo ay la tacajabayaan, kaasay beeniyeen. Markaasuu Allah leeyahay qur-aankan ay beeniyeen warkiisaa iman doona oo ama waa la rogi ama markay dhintaan ama qiyaama yimaado ay ogaan doonaan. Fasawfa yaatiihim anbaa'u maa kaanuu bihi yastahzi'uun. Cadaabkii ay diidayeen iyo qiyaamihii baa iman doonaa ama in la rogaba. Markaa qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sheegaya uu tusiyo, sida Allah suuradda dambe uu noogaga warrami doono yowma ya'tii ta'wiilu hal yanduruuna ila ta'wiila. Ma wax kalay sugayaan qur-aanku wuxuu sheegayay mooyaane. Yowma ya'tii ta'wiiluhu, maalin qur-aanku wuxuu sheegaya iman doono, yaquulu aladiina nasuuhu min qablu qad jaa'at rusulu rabbina bilxaq fahal lanaa min shufaa'a fayashfacuu lana aw nurad fanacmala kayra aladii kunna nacmal. Waxay odhanayaan maalintaa kuwii markii hore qur-aanka ka tegay oo iska diidoo beeni ee rusushayadii baa diin iyo xaq noola timiye, waanu beeninay. Markaasuu Allah taasoo ka warramaya marka in cadaabkii u yimaado qur-aanku wuxuu sheegayey ama qiyaamihii dhaco ama ay dhintaan oo xisaabtii ay arkaan qabrigii, ma taas weeye, ma wax kale sugayaan? Markaasuu Allah wuxuu leeyahay markay beeninayaan diinta iyo qur-aanka iyo xaqa Nebi Maxamed aan la soo diray, miyayan ogaanin ummadihii hore aan rogay? Miyaan warkoodii loo sheegay? Dhulka intaanu u dhiibnay oo aan makanisiinay oo muddo dheer ay deganaayeen, iyaga inaanan makanisiinin oo u dhiibin. Oo waxa weeye wamaa balaquu micshaara maa aataynaahum fakadabuu rusulii fakayfa kaana ciqaab, fakayfa kaana. Waxaan toban u dhigood ummadaha hore waxaan siiyey ma aanan siinin kuwan bu Alla leeyahay subxaana wa taala. Marka maa lam numakin lakum wa arsalna asamaa calayhim midraar. Markaasuu Allah ka warramayaa samadii baa loo shubay oo roobkii baa lagu badiyey iyo barwaaqadii, webiyaal baa loo soo burqiyey, dabadeedna way beeniyeenoo Markay i beeniyeen baanu rognay buu Allah leeyahay subxaanahu wa tacaala, dabadoodana qarniyo kalaan keen. Wamaa ta'tiihim, iyaga uma imanin kuwan buu Alla leeyahay, ulama timaadida Nebi Maxamedow, min aayatin, calaamadoo, min aayaati, calaamaadka ka mida, rabbihim, Rabbigood, ilaa haddaad ula timaado, kaanuu waxay ahayn canhaa, xaggeeda aayaddii, mucridiina, kuwa ka jeesta ayay. Faqad xaqiiqeehe kadabuu, way beeniyeen, bilxaqi, xaqii oo Qur-aanka iyo diintii, lamaa jaa'ahum, markuu iyaga u yimi Qur-aankii iyo xaq. Fasawfa, mar dambaa, ya'tiihim, waxaa iyaga u iman doona, anbaa'u, warkii, maakii kaanuu ay ahayn bihi isaga yastahzi'uuna, kuwa ku jeestees. Qur-aanku wuxuu sheegaya bay heli doonaan. Alam yarow, miyayan ogaanin, kam ahlaknaa, intaanu halaajinay, yacni kamtaas litakfiir weeyo, badanaa weeye, ahlaknaa, intaanu halaajinay, min qablihim, iyaga hortood, oo min qarnin, qarniga, qarni waxaa la dadka isugu waqtiga. Makannaahum, waanu makanisiinay, fil ardi, dhulka dhexdiisa, waanu dhulkii baanu u dhiibnayo, calaamaadkoodii iyo dhulkii aanu ka rognay baa weli la helayaa. Maa shay baanu u dhiibnay lam numakin, aanaan makinisiino haleelsiinin, lakum, idinka ummadiina, ummadda Nebi Maxamed ama kuwan gaalada ah. Wa arsalnaa, waanu dirnay, asamaa'a, samadii, calayhim, korkooda, midraaran, tii shubis badanna waa la yidhaah. Yursal samaa calaykum midraaran wayumdidkum biamwaalin wa baniin, fi suurati Nuux. Midraarka aniga darartaa loo isticmaala, midraar darar badan. Dararta waxaa la yidhaha caanaha marka neefku darara isku soo taagto oo la lisayo. Markaa samadii mid darar badan oo iska roob uga shumayso u da'aysa baanu uga dhignay. Wajacalna, waxaanu yeelay, alanhaara, webiyaal, tajri, mid rooraysa aanu uga dhignay, min taxtihim, ama tajri xaalay tahay mid rooraysa, min taxtihim, iyaga hoostood. Faahlaknaahum, waanu halaajinay, bidunuubihim, bisababi dunuubihim, dembiyaashooda sababtood baanu ku halaajinay. Wa ansha'naa, waanu dhalino abuurnay, min bacdihim, iyaga dabadood, qarnan, qarniyo, aakhariina kale. Markaa ummado kale aanu ka daba abuurnay oo iyagii waa rognay. Walow nazalnaa calayka kitaaba. Marka Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, Nebi Maxamed buu ka sabirsiinayaa markaa beenintooda iyo khayrdaradooda. Walow nazalnaa, haddaanu soo dejin lahay, calayka, korkaaga, kitaaban, kitaaboo, fii qardaasin, warqad ku qoran, oo falamasuuhu, ay ku taabtaan, biaydiihim, gacmahooda, lawallaahi qaala aladiina, kuwii waxay odhanayaan, kafaruu, gaaloobay, in haadaa maa haadaa, kaasu ma aha, ilaa sixrun, sixroo, mubiinun, cad mooye wax. Marka Allah wuxuu ka warramayaa haddii Nebi Maxamedow aan wax dhaba keeno oo ay indhaha ku arkaan, oo waxaa weeye aan soo dejiyo Qur-aan iyagoo arkaya, mushaahidiin oo indhihiina ku arkaya, gacmahana ku taabanaya, haddaan soo dejiyo oo ay isu labadii dareenba isugu darsamaan, araggii iyo taabashadii labadaba, waxaa weeye way beeninayaan oo waxay odhanayaan rumayn mayna. Walow nazalna, haddaanu soo dejin lahayn baa leeyahay, ma aanu soo dejin, calayka, korkaaga, kitaaban, kitaabo, fii qirdaasin, yacni warqad ku qoran haddaanu keeni lahayn, oo falamasuuhu, ay ku taabtaan, biaydiihim, gacmahooda ay ku qabtaan oo ku arkaan, lawallaahi qaala aladiina, kuwii waxay odhan lahayn, kafaruu, gaaloobi, in haada maa haadaa, kaasu ma aha Maxamed leeyihin, ilaa sixrun, sixir mooye, mubiinun, cad mooye. Waqaaluu lowlaa unzila calayhi malak. Marka Allah wuxuu ka warramayaa tashwiihii iyo shubahaadkii ay rasuulka ku furayeen oo ay rabeen diinta inay kaga shakigeliyaan dadka. Waqaaluu, waxay dhahaan, lowlaa unzila, maa la soo dejiyo, calayhi, calaa Muxamed, Nebi Maxamed korkiisa, malakun, malag maa la soo dejiyo. Markaasuu Alla leeyay, walow anzalnaa, haddaanu soo dejin lahayn, malakan, malag, oo markaa uu diin u sheegi lahay beeniyaan, lawallaahi qudiya, waa la xukmin lahaa, alamru, amarkii qiyaamaha la ridi lahaa, suma dabadeedna laa yundaruuna, looma sugeen. Ee walow jacalnaahu, haddaanu ka yeeli lahayn nebiga, malakan, malag, la jacalnaahu, waxaanu ka dhigi lahayn malaggaa, rajulan, nin baanu ka dhigi. Wala labasnaa, waxaanu ku dheehi lahayn, calayhim, iyagoo malaa'igta korkooda, maa yalbisuuna, waxay ku dheehan yihiin basharkan iyo kuwani baanu ku dheehi lahayn bu Alla leeyahay subxana wa taala. Waqaaluu lowlaa unzila calayhi malak oo fa yakuuna macahu nadiira, sida suuratu Alfurqaan ayay ma malag la diga maa lala soo diro. Marka subxaana rabbi, Ilaah baa xuman ka reebanay Nebi Maxamed calayh salaatu. Marka abacasa Allahu basharan rasuula, cid aan bashar ahayn baa Ilaahay soo diray oo rasuula may. Was'al man arsalnaa min qablika min rasuulina. Waxaa weeye nebiyadii oo dhan waxaa lala diri jiray Bashar un bay ahaayeen ee cid nebiyada ka dhigi jirtay markaa malaa'ig ma jirto. Saas baa la leeyahay subxaanahu wa tacaala: walow nazalna calayka, walow qaaluu lowlaa unzila. Waxay yidhahdeen, maa malag la soo dejiyo? Markaasuu alla leeyahay, haddaan malag soo dejiyo ay beeniyaan, cadaabkaa ku dhici lahaa. Malagaas waa la rogi lahaayo, halkaasaa lagu baabi'in lahaa. Ama malaa'igtu markay soo degto, waa in waxay u soo degaysaa malaa'igtu marka la beeniyo inay diinta Ilaahay ciddii beenisa ay baabi'iyaan oo rogaan. Marka lamana sugeen baa laleeyahay. Marka Allah wuxuu kaloo ka warramay: walow jacalnaahu malakan la jacalnaahu rajulan. Haddaanu nebigii ka yeeli lahayn malag aanu ka dhigi lahayn, nin baanu ka dhigi, wala labasnaa calayhim maa yalbisuun. Marka waxay iyagu xidhan yihiin iyo dharkooda iyo hugooda iyo sida iyagu ay basharka u yihiin oo u isticmaalayaan adduunyadii baanu ka dhigi lahayn malaa'igtana, ee kama aanu dhigneen malag markaas waxaa weeye malaa'igoo kala. Markaa nebiga calayhi salatu salaam shubhaad badan bay ku keeneen. Wa qaaluu maa lihada rasuul yakulu طacaam wa yamshi fi laswaq. Maxay nebigan cuntada cunayo dadka dhex maray? Marka saa haddii iyagay dhib ku noqon lahayd oo malagu dee muu aqbaleen inay gaajoodaan kama yeeleen, isagu gaajoon maayo. Inay waxaa weeye haraadaan kama yeeleen, isagoo haraadi maayo. Inay cibaadada ka daalaan kama yeeleen, iyagu daali maayeen. Inay xanuunsadaan kama yeeleen, isagoo xanuunsan maayo. Inay carruur dhalaan kama yeeleen. Dee isku dhaqanba ma noqonaya, waa kala duwan yihin. Marka way isku wareerayaan, waa raaxaysanayaa iyo waa daalayaa iyo cibaadadii baan ku daalaya, waa gaajooday, waa haraaday, waa xanuunsaday, waxaas lagama aqbaleen. Saadeed marka malagga way isku dhibtoon lahaayeenoo Ilaahay naxariistiisa waxaa ka mid a bashar sidooda u xanuunsanaya inuu Ilaahay soo diro subxaana wa tacaala, oo sidooda u gaajoonayo la mid. Waqaaluu waxay lowlaa unzila, halaa unzila, maa la soo dejiye calayhi, Maxamed korkiisa, malakun, malag maa la soo dejiye. Walow anzalna, haddaanu soo dejin lahayn baa laleeyahay, malakan, malag haddaanu soo dejin lahayn, maanu soo dejineen, maanu soo dejinina, lawallahi qudiya, waa la xukmin lahaa, alamru, amarkii, ciqaabkii iyo cadaabkoodii iyo halaagooda la xukmin lahaa, uma dabeed laa yundaruuna, looma sugin. Walow jacalnaahu, haddaanu ka yeeli lahayn malag, nebigii haddaanu ka dhigi lahayn malakan, malag haddaanu ka dhigi lahayn, lawallaahi jacalnaahu, waxaanu ka yeeli lahayn rajulan, nin baanu ka dhigi. Walawallaahi labasnaa, waxaanu ku dheehi lahayn calayhim, malaa'igta korkooda, maa yalbisuuna, waxay kuwani ku dheehan yihiin, yacniga dharkan ay huwan yihiin iyo basharnimadan oo kale baanu ka dhigi lahayn baa laleeyahay subxana watacala. Dheehistu yacniga waa shay waxa la dul saaro, dee libaaska waa naqaan, waa dharka soo maaha? Dheehana waa rinjiga oo kale, wax la mariyaa dheeh la yidhaha. Marka saasaa loola jeedaa, say waxay iyagu huwan yihiin, sida iyagu dhaqankoodu yahay baan malaa'igtana ka dhigi lahayn. Walaqad istuhsi'a birusulin min qabl. Markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam buu Ilaahay ka sabirsiinayaayo, wuxuu leeyahay: walawallaahi qad xaqiiqi istuhzi'a, waa lagu jeesjeesay, birusulin, rusul, min qablika, adiga horta yaa Maxamed, nebi Maxamed. Faxaaqa, waxaa ku degay oo ku dhacay, biladiina kuwii sakhiruu jeesjeesay oo minhum gaalada ka mida maakii kaanuu ay ahaa bi isaga yastahzi'uuna, kuwa ku jeesjeesay. Qul siiruu fi lardi, qul nebi Maxamed siiruu, socda, fi lardi, dhulka dhexdiisa, uma nduruu, uma dabeedna unduruu, eega, kayfa, sidii kaana uu ahaada caaqibatu, cidhibta, almukadibiin, kuwa nebiyada beeniyey balsay noqdaan iyo wixii sidii lagu rogay iyo sida loo baabi'iyey bal soo arko. Nabiga sal alayh wasalama waxaa u yimi nimankii khayrka darnaa, Muqiira iyo Umaya binu Khalaf, Abijahl. Dabeedna nebiga calayh salatu wasalaam way ku jeesjeeseen. Marka isagoo waxyi iyo diin sheegaya ama meel maraya markay arkaan bay ku jeesjeesayeen. Marka Allah nebiga ayuu ka sabir siinaya oo leeyahay nebiyadii kaa horreeyeyba waxaa weeye waa lagu jeesjeesay. Walaqad kudibat rusulu min qablika fasabaruu calaa maa kudibuu wa uduu xataa ataahum nasruna walaa mubadila likalimaat illah. Waa isla suuradda dhex balaa leeyahay subxaanahu wa tacaala, rusul baa la beeniyey kaa horeysa, fasabaruu calaa maa kudibuu, wixii lagu beeniyey bay ku sabreen, wa uduu, waa la dhibay, xataa ataahum nasruna, ilaa hiilka yagii u yimi oo aan u hiiliyey. Markaasaa Ilaahay wuxuu nabiga isagoo ka sabirsiinaya: walaqad jaa'aka min naba'i lmursaliin, waxaa ku yimi nebiyada warkooda, maa yakfika, wax kaaga filan inaad adigu maaragtay aad dhibaatooto oo aad sabri weydo, wax kaaga filan nebiyada warkoodii baa kuu yimiyo sidii nebiyada loo dhibay baa kuu timi, qaar la laayey iyo qaar la dhibaateeyey iyo qaar la caayeyba way lahaayeen.
Wala wallaahi qad xaqiiqa ustuhzi'a, waa lagu jeesjeesay, birusulin, rusul, min qablika, adiga horta yaa Maxamed. Faxaaqa, marka way sabreen weeye. Faxaaqa waxaa ku degay biladiina kuwii sakhiruu ku jeesjeesay oo minhum gaaladii ka mida ama gaaladii ku bayaansanba dhaho, maakii kaanuu ahayn bihi isaga yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesay. Oo minhumna waa noqon kartaa oo gaaladii oo dhan laguma rogin nebiyada ku jeesjeesay, qaar baa la rogay, qaarna Ilaahay u daayo, sida intii Nebi Muuse ka dambaysay wax markii Fircoon la rogay wax la asal qaaday oo dambe culimmadu ma ay jirin bay leeyihiin, wuxuun baa la rogrogayay qaarkood. Marka Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: qul linebi Maxamed, siiruu, socda, kuwaa ku beeninaya, fil ardi, dhulka dhexdiisa mara, uma dabeed unduruu, eega, kayfa sidii kaana uu ahaado caaqibatu cidhibta almukadibiina, kuwii nebiyada beeniyey cidhibtoodii waxay ku dambaysay, bal eega oo soo arka. Marka taasaa waxay idinkaga filaanaysaa waxa weeye inaad wax fahamtaan. Afalam yasiiruu fi lard fatakuuna lahum quluubun yacqiluuna biha aw aadaanu yasmacuuna biha fainaha laa tacma alabsaaru walaakin tacma alquluubu alatii fi sudur. Oo Ilaahay dee wuxuu ka warramay dhul aad martaan haddeer, markii waxyigu soo degayey, dhul aad martaan haddeer reer Quraysheed iyo qolyaha markaa Carabta ee nebigu dacwada ka bilaabay ayaa waxaa idin adaad ku arkaysaan calaamaadkii ummadihii aan rogay baa la leeyahay subxaana wa tacala. Qul liman maa fi samaawaati walardi, haddeeraa la soo helaya haddii la raadiyo calaamaadkii dhulkii la rogay. Qul linebi Maxamed, marka Allah rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu weli wuxuu u laqimayaa xujooyinka uu kula doodayo gaalada iyo kuwa beeninaya. Qul linebi Maxamedow, liman midkeebay maa fi samaawaati, samooyinka waxa dhexdooda u ahaa, liman keebay u ahaatay maa fi samaawaati, samooyinka waxa dhexdoodiiyo walardi, waxa dhulka dhexdiisa. Qul linebi Maxamedow, laa jawaaba lahu, haddayan jawaabin, lilah, Ilaahay bay u ahaa, Ilaahay baa iskale. Kataba wuu qoray calaa nafsihi, naftiisa korkeeda, arraxmata, naxariis. Layajmacannakum, lawallaahi yajmacannakum, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka idin soo jamcin doono, idin keenaya, ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaamihii dhexdiisa laga gaaro. Ilaadaas bimacnaa fii bay ku tafsiireen, fii yowmi alqiyaama idin keeni doono. Laa rayba, shaki maaha, fiihi dhexdiisa, min wuquuciha, inay dhacayso qiyaamihii shaki kuma jiro. Aladiina kuwii khasiruu khasaariyey anfusahum naftooda fahum iyagu laa yu'minuuna rumayn maayo. Marka Allah wuxuu yidhi weydiiya, waxaa tiraa samooyinka waxa u dhexeeya iskale. Laakiin Qur-aanka suurado kale sida suuratu Mu'minuun iyo suuratu Yunis iyo Allah wuxuu kaga hadlayaa sayaquuluuna lilah, Ilaahay bay odhan doonaan. Ilahay way u qiray, waayo Ilaahay rabbinimadiisa way qirsanaa in Ilaahay rabbigii samadii arlada abuuran yahay. Kufaartii markaad joogtay way qirsanaayeen ee nebigu dacwada ka dhex waday ee beenini, laakiin waxay diidayeen Ilaahay ilaahnimadiisa iyo cibaadada diiday. Markaasoo waayo samadan iyo arladu waa wax cajiib ahoo qofka gaalka xitaa marka lagula doodo la yidhahdo yaa samada intaa leega abuuray, dee waa uu fahmayaa Ilaahay inuu abuuray hadduusan diidin. Waayo yaa abuuri karaa cidna? Ma jin iyo insi baa sameeyey? Ma samayn karaa? May. Ma dabeecad baa wax samaysan? May. Dabeecaddu hadday wax samayso dee irbadaha iyo waxay samayn lahayd bahalaha biinanka yaryada wax lagu qabto iyo dabeecaddu kuwaasay samayn lahayd. Maynu arag weli biinan la yidhahdo way iska samaysmeen, dabeecad baa samaysa, iyo irbado dabeecada samaysa, wax iska abuurmay ma jireen. Iyo gaari la leeyahay wuu iska samaysmay, ama waxa weeye diyaarad la leeyahay cidima samayna, way iska soo baxdo, dabeecad baa samaysa. Marka samada iyo arlada intaa la eg iyo tasarufka iyo maamulka kala wada samada intaa la eg say u kala socoto, dayaxeeda iyo qoraxdeeda iyo xidigaheeda, daruurteeda, roobkeeda, waxa weye hawadeeda, waxa weeye waxaan kala socdaa wax ciyaar waa la garanayaa ciddii abuurtay Allah inay tahay subxaanahu wa tacaala. Saasuu Alla leeyahay kataba calaa nafsihi raxma. Arrintani arrin cajab badano waxaynu arki doonaa suuradda dambe, waraxmatii wasicat kulla shay, naxariistaydaa shay walba ka ballaadhnaatay isagoo Ilaahay. Marka kataba calaa nafsihi raxma, Ilaahay naftiisa naxariis ayuu ku waajibiyey. Marka muxuu ugu waajibiyey? Waan cadaabi lahaa wey. Samadan iyo arladan waxa u dhaxeeya ciddii idiidaba waan baabi'in lahaa, kii iga hor yimaada ee caasiyaba waan rogi lahaa, laakiin naxariistaydaa ka ballaadhnaatayo waan iska daynayaa, muddo ayaa naftayda isaga kaadinayaa, aan sugayaa inta ay dhimanayso. Marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay Kataba calaa nafsihi raxma. Nebigu sal alay wasalam waa kii sheegay Ilaahay inuu 100 naxariisood abuuray. Markaa 100-kaa naxariisood mid ka mid ah dhulka joogta, 99-kii kale aakhiraa lagu kaydiyey. Taasay addoomuhu isugu naxariisanayaano, hooyada ayaa ilmaheeda yar ugu naxariisanaysa oo addoomuhu isugu naxariisanaya. Oo hooyadu waynu aragnay ilmo aysan hadhow iyadu waxba ka faa'iideyn qaarkood, sida xayawaanadoo kale, ilmo ayaan waxba ka faa'iideyn hadhow, oo hadduu doono iyada dilaya oo waxa weeye caydhsanaya oo wax ka ceshanaya bay korinaysaa in la taabto aysan ogolay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala naxariista ayuu naxariistaasoo adduunyada usoo dejiyey, halkaa midha oo addoomuhu isugu naxariisanayaan, isaguna ugu naxariisanayo ciddii gaalowday iyo kuwii diida dhammaantood buu isaga degay. Layajmacannakum ilaa yowmi alqiyama. Marka Allah wuxuu ka warramay qiyaamaha ayuu idin soo kulmin doonaa, shakina kama jiro. Aladiina khasiruu anfusahum fahum laa yu'minuun. Marka cidda khasaarowday waa kuwaan Ilaahay rumaynay. Kulle Nebi Maxamed oo liman midkeebay u ahaatay maa fi samaawaati, samooyinka dhexdooda yaa iskale, iyo wal ardi, dhulka dhexdiisa waxaa jooga. Qulle Nebi Maxamedow, lilaahi, Ilaahay bay u ahaatay. Hadday kuu jawaabi waayo, kataba Allah waa faral yeelay, uu isku qoray calaa nafsihi, naftiisa korkeeda, arraxmata, naxariis buu isku waajibiyey. Layajmacannakum, wallaahi layajmacannakum, Ilaahay idin soo xashrin doono, idin keenaya weeye, ilaa yowmi alqiyaama, fii yowmi alqiyaama, maalinta qiyaama dhexdeeda. Laa rayba ma ahan fiihi, laa rayba ma ahan shaki fiihi dhexdiisa qiyaamihii inay dhacayso. Aladiina kuwii khasiruu khasaariyey anfusahum naftoodu fahum iyagu laa yu'minuuna rumayn maa. Waxaa kaloo lagu tafsiiray layajmacannakum, Ilaahay waa idin jamcina, waa idin keenayaa ee ila alqubuuri, qubuuraha ayuu idin keeni, ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaamaha laga gaaro. Taasna waa lagu tafsiiray. Ma layajmacannakum fi yowmi alqiyaamana waa sax, qiyaamuhu Ilaahay idinsoo idin keeni doonaa wey. Marka oo fiidaas bimacnaa lagu tafsiiro, ilaadaa fii lagu tafsiiro. Walahu maa sakana fi lleyli wannahaar. Allah subxaanahu wa tacaala ee wuxuu ka warramayaa inuu yahay Ilaaha habeen iyo maalinba wixii dhaca isagu iskale. Walahu alle wuxuu leeyahay maa fi samaawaat, maa sakana wixii xasilay, fi leyli habeenka dhexdiisa, wanahaari maalinta. Wahuwa isagoo Allahi assamiicu, Ilaaha maqla weeye addoomihiisa hadalkooda, alcaliim, Ilaaha og weeye xaaladahooda addoon. Marka wax kastoo habeen iyo maalinba xasila oo yimaada Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy walahu, wuxuu leeyahay alle maa sakana wixii xasilay fi leyli habeenka dhexdii wanahaar maalinta dhexdeeda. Wax kastoo la helay faa'iido iyo waxaweeye dhibba, dhib iyo wanaag iyo xumaanba wixii dhacay Ilaahay isagaa iskale waxaweeye habeen iyo maalin. Haddii ciqaab yimaado, haddii cadaab yimaado, haddii abaari timaado, haddii cudur yimaado, isagaa iskale. Haddii barwaaqo iyo khayr yimaadaan, roob iyo caafimaad, dhal fiican iyo risaaqadoo badata iyo nimcooyinka iyo amnina, isagaa iskale. Walahu wuxuu leeyahay maa sakana wixii xasilay fi leyli habeen iyo wanahaari maalin. Huwa isagoo Allahi asamiicu, Ilaah wax walba maqla weeye oo wax kasta oo addoomihiisa ku hadlayaan kii maqlayo, alcaliimu kii og weeye biafcaalihim wa axwaalihim, xaaladahooda iyo ficiladoodana waa og yahay waxay sameeyeen. Qul agayra Allahi atakhidu waliya. Ayadahan ee suuraddan qul baynu ku arki doonaa meelo badan ku jirta, waana nebigaa wax loo laqimayaa sida uu gaalada ula doodayo iyo xujajka uu hordhigayo oo uu kula doodayo oo doodooda iyo shubahaadka ay diinta ku furayaan si u baabi'iyo. Qul nebi Maxamed, agayra Allah, agayra Allaahi, Ilaahay cid aan ahayn miyaa atakhidu ka yeelanaya weliyan, weli iyo midaan la xidhiidho, faatiri samaawaati, samooyinka kii abuuray, iyo walardi, arlada cid aan ahayn miyaan ka yeelanaya weli, miyaan ka dhigan? Walxaal huwa isagoo Allahi yudcimu, isagu wax quudiyo, walaa yudcamu, lamana quudiyo. Qulna nebi Maxamed, innii anigu umirtu waxaa lay faray an akuuna inaan ahaado awala man midkii ugu horreeya aslama hoggaansamo diinta qaata. Walaa takuunanna ha ahaanin baa la laygu yidhi min almushrikiin, mushrikiinna ha noqon, saasna waa laygu yidhi. Walaa takuunanna ha ahaanin min almushrikiin. Qul nebi Maxamed, innii anigu akhaafu waan baqayaa in casaytu haddaan caasiyo Rabbii Rabbigay cadaaba yowmin, maalin cadaabkeed baan ka baqayaa ee cadiimin weyn huwa ama waa maalinta cadaabka weynimad ama laisrogayaan ka baqay oo adduunyada la rogay. Wankii yusraf laga leexiyo canhu Xaggiisa oo cadaabka weyna yowmaidin maalintaas qiyaame, faqad xaqiiqeehe raximahu Allahu, Ilaahay waa u naxariistay. Wadaalika taasuna alfawzu liibaan weeye almubiin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: Nebi Maxamedow, markan ay kugu leeyihin Ilahay wax ka sokaysiiso, waxaad tidhaahdaa: ma Ilaahay inaan ahayn baan mid aan la xidhiidho, umuurahayga u dhiibto, aan baryo, aan ku kalsoonahay, ma cidaan Ilaahay ahayn baan ka dhiganaya? Qul aqayra Allah attakhidu wali faatiri samaawaati walard. Waa Ilaahay samooyinka arlada isagaa abuuray. Wahuwa yudcimu walaa yudcim, isagaa wax quudiyo oo waxa adduunyada yaallo oo dhan oo risiqa isagaa keena. Cidina wax ma siiso, lama quudiyo, cidna uma baahna isagu. Qul innii umirtu an akuuna awala man aslam. Haddaad markay beeniseen oo diideen, aniga waxaa lay faray inaan anigu diinteydan iyo xaqa laygu soo dejiyey aan raaco una hoggaansamo, meel aanan uga leexan, mushrikiin iyo gaalana aanan ka mid noqon. Qul nebi Maxamed: kayr Allah, Ilaahay cid aan hayn miyaan attakhidu ka yeelanayaa weliyan weli, faatiri samaawaati, samooyinka kii abuuray cid aan ahayn miyaan, iyo walardi, arlada miyaan attakhidu weliyan? Halkaa horay ku cadfantahay kayr Allaahina. Marka waxaa kaloo la yidhaahdaa huwa faatiru samaawaatina qaar ama faatiru samaawaati, oo markaa la godo samada iyo samada kii abuuray weeye, walardi, arlada, huwa faatiru samaawaat. Marka halkaas qaarna saasay mufasiriinta ay ku tafsiireen oo faatiruna la godo, huwa faatiru samaawaati. Marka qul nebi Maxamed: kayr Allahi, cidaan Ilaahay ahayn miyaan attakhidu ka yeelanayaa weliyan weli, faatiri samaawaati, samooyinka kii abuuray, walardi, arlada cidaan ahayn miyaan weli ka dhiganayaa? Walxaal huwa isagu yudcimu wax quudiyo, walaa yudcamu, lama quudiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qulna nebi Maxamed: innii aniga umirtu, waa lay faray, an akuuna, inaan ahaado, awala man, midkii u horreeya, aslama, hoggaansama oo islaamo diinta qaata. Walaa takuunan, ha ahaanin markaa nebi Maxamed oo min almushrikiina, kuwa shirkiga samey. Oo Ilaahay baa la hadlay. Ama waxaa laygu yidhi: walaa takuunanna, ha noqon min almushrikiin. Qulna nebi Maxamedow: innii anigu akhaafu, waan baqayaa, in casaytu Rabbii, haddaan Rabbigay caasiyo, cadaaba yowmin, maalin cadaabkeedu cadiimin weyn. Mankii yusraf laga leexiyo canhu, cadaabka xaggiisa, yowmaidin, maalinkaa, faqad xaqiiqehe raximahu Allah bedel, Ilaahay waa u naxariistay kaasoo liibaan buu siiyey. Wadaalika, taasoo naxariista ahayna, alfawzu liibaan weeye alcadiimu. Faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaza, wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lquruur. Qofkii cadaabka laga dheereeyo jannada la geliyey, kaasaa liibaanay. Marka qofkii maanta cadaabka ka badbaada, Ilaahay kaasuu naxariisto, khayr helay. Wain yamsaska Allahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu. Marka aayaddan dambe Ilaahay subxaana wa tacaala nebiga ayaa loo ugu sii adkaynaya iyo muslimiinta, oo waxaa la caddaynayaa haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waxaa weeye dhib keeno, isaga mooye cid kale inaysan qaadin. Hadduu nimco keenana, cidina inay nimcada Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyey ayaa waxaa weeye nimcada kaa celin karin. Dhib hadduu keenana, dhibta ayaan kaa qaadi. Wain yamsaska Allaahu, alle hadduu ku taabsiiyo, bidurin, dhib, falaa kaashifa, fayde uma ahaan, lahu, isagoo dhibtaas, ilaa huwa, isagoo alla ama falaa kaashifa, fayde ma ahaan, lahu, isagoo qofkan wax ka faydayaa ma jiro, ilaa huwa, isaga. Wain yamsaska, alle hadduu ku taabsiiyo, bikhayrin, nimco iyo khayr, fahuwa, isagoo Allahi, calaa kulli shayin, shay kastaba, qadiirun, Allaha awooda weeye subxaanahu wa tacala. Marka aayaddan aayado badan baa la micno ah oo Qur-aanka ah. Wain yamsaska Allahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa huwa, wain yuridka bikhayrin falaa raadda lifadlih yusiibu bihi man yashaau min cibaadih. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wain yamsaska Allahu bidurin, aayaddaa kale hadduu khayr ku siiyo, waxa weeye falaa raadda lifadli, fadligiisa iyo dheeraadkiisa waxa weeye cid ka waxa weeye kaa celinaysaa ma jiro. Maa yaftax illaahu linnaasi min raxmatin falaa mumsika laha, wamaa yumsik falaa mursila lahu min bacdi. Ayadahaasaa la mida. Wixii Ilaahay u furo waxa weeye waxaan hayaa Faatir xaggeed qoree saas waa layga badiyaa Qur-aanka. Marka maa yaftax illaahu, alle wuxuu furo oo min raxmatin, naxariis, falaa mumsika laha, wax qaban karaa ma jiro oo celinaya. Wamaa yumsik, Ilaahay ma qabto nimcada iyo barwaaqo uu cid siiyey, oo falaa mursila lahu min bacdihi, cid isaga ka dambayso bixin kartaa ma jiro. Qul ara'aytum maa tadcuuna min duuni illaah in araadaniy Allahu bidurin Hal hunna kaashifaatu durihi aw araadanii biraxmatin hal hunna mumsikaatu raxmati qul xasbiya Allah. Ilahay baa igu filan dhibin. Marka halkan waxaa la leeyahay qolyana waa lagu radiyayaa oo yidhaahda Ilaahay khayrka mooyaane wixii kale oo makruuha oo la dhibsanayaba Ilaahay maba abuurin, maba jirto, Ilaahay maba abuurin, cudurka ma keenin, gaajada ma keenin, abaarta ma keenin, waxa weeye ma ilaa dalik. Markaa sax maaha, waa Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa keenay waxaan oo dhan. Laakiin dhinaca kale Nebigu sal alla alayh wasalam wuxuu sheegay washaru laysa ilayk, sharku xaggaaga maaha Ilaahay. Halkaa waxay leeyihiin shaygan dhibtaa laftiisa cidda dhibtan lagu ridayaa labay u kala baxdaa. Qof dhibtan mutaystay oo isaga ay deganaax u tahayo wixii lagu ciqaabay, kan kale aan dhibtan mutaysanne ee wixii yimi laftiisu ku dhex jira oo dhibtii ku dhacday. Matalan abaar baa timi, dadkii oo dhan bay wada gaadhay. Cudur baa yimi, dadkii oo dhan bay wada gaadhay. Colaad baa timi, dadkii oo dhan bay wada gaadhay. Ujeedku marka maaha marka kan isagoo aan waxaan mutaysan isaga shar u noqon mayse, khayr bay u noqonno, Ilaahay wanaag buu ku abaalmarin doonaayo ajarkiisaa la siinaya wixii dhibtaa ka soo gaaray. Saasoo kale weyay. Marka midna isaga dhibtii ganaax bay isaga u ahayd oo dee abaalmarintiisaasa ahayd. Marka saasay qaar ku tafsiiraanoo wixii kasta oo adduunyadan jira Ilaahay baa keenay subxaana wa tacaala. Saasa Allaa leeyahay, isaga mooye cid kaloo dhibta aad ula cararto kaa qaadi kartaa ma maanica limaa acdayt, Ilaah waxaad bixisay cidima diidi karto, walaa muctiya limaa manaca. Ilaah subxaana wa tacaala waxaad diidayna cidima bixin karto, waxaad bixisayna cidima diidi karto. Walaa yanfacu daljaddi minka aljaddu, Ilaahayow nasiibku xaggaagu ahaaday, qof nasiib le nasiibkiisa waxba u tari maayo. Saasaa marka Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacala wain yamsaska Allah, Alle hadduu ku taabsiiyo bidurin dhib, falaa kaashifa, fayda uma ahaan lahu isaga oo waxa weeye dhibaatadaas wax faydaya uma ahaan lahu isagoo dhibtiiyaba dhib, ilaa huwa isaga mooye Allah cid ka faydaysa oo kale oo aan Alla ahayn ma jirto. Falaa kaashifa, fayda ma ahaan lahu isagoo dhibtiya, ilaa huwa isagoo Alla ahayn. Wain yamsaska, hadduu Alle ku taabsiiyo bikhayrin, nimco iyo barwaaqo, fahuwa isagoo calaa kulli shayin, shay kasta qadiirun kii awooda weeye. Ilahay baa nimcadan ku siiye, isaga ku mahadiye, cid kale ha u leexini weeye. Halkaasay haysa. Wa huwa alqaahiru fawqa cibaadi. Aayaddan dambe Allah subxaana wa tacaala mar haddii Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala wixii dhibana anaa keenay, nimcadana anaa bixiya, halkan marka Allah wuxuu ka warramayaa addoomihiisa inuu isagu muquuniyo, su doono ku muquuniyo. Wa huwa isagoo Allaahi alqaahiru, waa Ilaaha muquuninayay, fowqa cibaadihi, addoomihiisa korkood. Wa huwa isagoo Allaahi alxakiimu, Ilaah xikmadda badan weeye oo meel kasta wixii ku habboonaa ku xukumay, alkhabiiru, Ilaha khabiirka wax walba og. Alqaahir magacyada Ilahay bay ka mid. Marka wahuwa alqaahiru, alqaahir waa bimacnaa muquuniya wey. Addoomaha Allah wuxuu muquuninayaayo si isagu rabo ayuu u muquuni. Oo matalan gaalkii iyo muslimkii iyo mid walbaba waktiguu ugu talagalay buu dilaya, cudurkuu ugu talagalay buu ku ridaya. Mid wuxuu ka dhigayaa mid barwaaqaysan, midna fakri uu hayo. Waxa weeye mid wuxuu ka dhigayaa mid caafimaad badan, mid cudur badan mid ka dhig, mid dhal buu siinayaa, mid dhashii buu Ilaahay subxana wa tacala uusan siinay. Marka addoomaha Ilaahay isagaa muquuniya, sida uu rabuu ka yeelaya. Marka baryadiisa inaad wax kaga hesho mooyaane khasab waxba ku heli maysid. Wa huwa alqaahiru fawqa cibaadihi, meeshuu doono kuu jihayn. Meel baa loogu talagelaya inaad ku dhimato, meeshii baad aadaysa. Diyaarad buu raacayo, waa la dhacday. Gaari buu raacayo, waa la gadoomay. Meel buu u safray, halkaasuu ku dhintay. Waa meeshii loogu talagalay. Maanta halkaasuu aadayo, shaquu ka soo waayay. Marka meeshan waxa weeye shaquu ka soo helay, wuu barwaaqoy. Waxaas waxa weeye waa arrimihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa qaahir oo isaga addoomihiisa muquuninayo. Oo waxa weeye wahuwa isagoo Allaahi alqaahiru, waa Ilaaha muquuninaya. Muquuninta yani waa sida uu isagu ugu talagalay buu khasab kaga dhigaya fowqa cibaadihi, addoomaha korka. Yani tasarruf ayagu taam oo ay haystaan ma jiro. Ilaahay subxaana wa tacaala inkastuu yidhi socda oo idinku ismaamula, haddana maamulka maca daalika waxyaalo badan oo wixii Ilaahay doono ayuu ka fulinaya addoomaha wey. Huwa alqaahiru fowqa cibaadihi, addoomihiisa kii korkooda muquuninaya. Wahuwa isagoo alxakiimu, Ilaah xikmadda badan weeye, oo xakiimu fii aqwaalihi wa afcaalihi wa axkaamih. Xakiimku waa mid Aan khaldamin. Kii falsan bay odhan jireen culimada qaarkood. Ilaahay falsan, yacni kii samayntiisu saxnayd wey. Falsan waxa uu sameeyey kii usan yahay oo markaa xakiim aho, wixii uu sameeyey oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala xakiim buu ku yahay, kii khaldama ma aha. Alkhabiiru, Ilaaha khabiirka wax kasta ogeeyey. Saddexdan magacba magacyada Ilahay wey: Alqaahir, Alxakiim, waxa weeye iyo Alkhabiir. Wallahu subxaanahu wa tacaala.